Kusimaaga Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ee guddoomiyaha golo shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku tacsiyey geerida Kakooti Ilaahay naxariisa Xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Weliba murugada iyo xanuunka la qaybsaday qoyska, ehelada iyo dhammaan ummado Soomaaliyeed. Amuushada Kakooti Ilaahay naxariisa Xildhibaan Maxamed Mursal Borow iyo eri kusimaaga Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ee guddoomiyaha golo shicibka. Gudoomiye Sheekh Aadan yaa sheegay in marxuumka uu sahaay haliyey waqti badan ha ku qayb qaaday reedindhisowka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana door weyn ka lahay dowlad dhiska Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan yaa weliba Ilaahay unku tuugay marxuumka inay jannadiisa fardooso ku waraabi, samar iyo iimaan ku sii qoosiyey xildhibaanada golo shicibka iyo guutaan ummado Soomaaliyeed. Dhinihii kale, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhinishay ku tacsiyey amuushada Kakooti Xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Ulhay Laftagareen yaa tilmaamay doorka marxuumka uusaa ku qaaday dowladnimada, midnimada, nabadda, xasiloonida, dowlad dhisowka guud ahaan Soomaaliya, sigaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo horumaryowka shicibka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba waa amuusho eedan xanuun badan. Ilaahay ignaxariisa marxuum Maxamed Mursal Borow, qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummado Soomaaliyeed samir iyo iimaan Ilaahay kuwada siiya. Marxuum Borow weliba uu sahaayay mudano ka tirsan golo shicibka, welina suhufan usaan ka shaqeeyay qarankan usoona la ka xasuusado doorkii uusa ka lahayay dowlad dhisowka Soomaaliya, nabadeeyowka bulshooda iyo horumaryowka shicibka Soomaaliyeed. Yalla ka eri qoraal ha kubahaya xafiiska ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ulhay Laftagareen ya weliba saasatow Ilaahay in weydiiyey marxuumka inii gurushay kaweela Jinatul Fardoosa, samir iimaano kusii qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummado Soomaaliyeed. Samsam Madalyow, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.